Waa nin Muslin ah oo diinta khilaafay. Waxa uu mehersaday 120 haweena. Waxa uu ka dhalay in ka badan 200 oo carruura. Carruurta uu dhalay iyo inta ay sii dhaleen waxa ay gaarayaan 5000 oo ubad ah. Ninkan rikoorka guurka haysta ku darso oo waa sheikh Muslim ah, tuftu khayrla ah, qofkii uu u duceeyana ducadiisa hela, kii Qur'aan uu ku akhriyana ku bogsooda kana bogsooda xanuun kasta oo hayay. Sidaasi oo ay tahay, dhaqanka xadkabaxa ah ee guurkiisa waxaa lagu sheegay mid diinta baalmarsan. Wadaadadii kale ayaa ku kacay oo dowladda ku dacweeyey. Dacwaddu wax kale kuma saabsanayn ee waa guurkiisa xargaha goostay. Waa la soo qabtay oo la xiray. Si kasta ha u soo baxee, waa uu ka soo baxay xabsigii. 3 habeen kadib waxa uu guursaday gabar 19 jira oo hor leh. Hadda ku darso oo da'diisu waa 93 sano. Muddadii 21-ka cisho ahayd ee uu u xirnaa naaga badan guursiga, waxaa mudaharaad sameeyey 21 ka mid ah xaasaskiisa oo ay 11 ka mid ah ay uur lahaayeen. Kolkii uu buuqa iyo sawaxankoodu batay, dowladdu waa ay iska fasaxday oo waa la sii daayey. Waxa ugu weyn ee lagu haystay ayaa ahayd sida uu hal mar uu ku qabi karo in ka badan afar xaas, isagoo weliba sheeganaya inuu yahay shiikh weyn oo dadka diinta bara, isla markaana ah daaci dadka wacdiya. Sidoo kale waxa uu ahaa dadka habka dhaqanka ah wax u daweeya ee dhirta siiya bukaanka. Sheekh Abubakar Masaba oo u dhashay dalka Nigeria waxaa kale oo laga yaaban yahay sida uu ku qancin jiray ama wakhti uu u siin jiray xaasaskiisan tirabeelka ah. Waxaa kale oo la sheegay in tafiirtiisu ay gaaraysay ilaa iyo 5000 oo qof. Tani waxa ay ka dhigan tahay in uu tuulada uu Nigeria uu ka degan yahay dadka ku nool oo dhan badankoodu ay qoyskiisa ay yihiin. Malaha haddii aad maqashay Nigeria ayaa Afrika ugu dad badan, waa ninka kordhiyey tirada dadka dalka Nigeria oo howl adag ayuu waddankiisa u hayay si aan looga qaadin kaalinta koowaad ee dadbadnaanta. Magaca kale ee loo yaqaanay waa Maxamed Bello Abubakar Bidda. Dad badan ayaa ku kacsanaa deegaankiisa iyagoo uu u diidanaa siyaabo kala duwan. Qaar baa ku haystay in uu yahay nin ku ciyaaraya diinta Islaamka oo aan shiikh wanaagsan ahayn, halka rag badan oo dhallinyaro dobab u badan ay ku haysteen in uu gabdhihii deegaanka oo dhan uu eber ka dhigay, waxna u reebi waayey una hambeyn waayey. Intii ay maxkamaddu ay ku socotay, waa sannadkii 2008-dii waxaa loo soo jeediyey in uu dalqadooda hadda uu ku dhawaaqo 82 ka mid ah xaasaskiisa, laakiin dhaar ayuu ka maray in uu furo xaasas uu jecel yahay. Waxaa kale oo cajiib ahayd in maxkamadda horteeda dumarkiisu ay isu soo dhoobeen iyaga oo leh "Noo soo daaya ninkayaga." Waxaa kale oo xabsiga soo buuxdhaafiyey dumar iska soo horjeeda, qaar leh "U fasaxa ninka naagihiisa" iyo qaar leh "Yeeli mayno in hal nin addoonsado in ka badan 120 dumar ah." Sheekadiisa ayaa waddanka oo dhan laga hadalhayay. Dadka ayaa isugu jiray qaar difaacayay iyo kuwo ka soo horjeeda. Waa markii la go'aamiyey in la iska soo daayo ka gadaal markii dowladda lafteedu ay ku wareertay. Sheekooyinka raadka reebay waxay ahaayeen in xaasaska ka badan 100-ka ay badankooda ay ka yaraayeen da'aadda 30 jirka. Waxaa kale oo cajiib ahayd in qayb ka mid ah carruurtiisa ay ka weynaayeen xaasaskiisa. Xaafado iska dhan ayuu dhistay, kuwaasi oo ah guryo dabaqyo ah oo kor iyo hoosba la buuxo. Ma jirin cid kale oo deggan, dhammaan waxay ahaayeen qoyskiisa. Ugu dambayn Abubakar Masabo waxa uu geeriyooday 28-kii Janawari sannadkii 2017-kii, isaga oo markaasi jiray 93 sano. Waayeel sheeke laga reeb, tusaalooyin laga wari iyo waana dhaxalgal ah. Waad ku mahadsantihiin sida wanaagsan ee mar walba aad noola socotaan. Bulqaas Media ayaad nagala socotaan. Fadlan haddii aad ku cusub tahay page-ka Bulqaas Media, ha naga ilaaweyn inaad like iyo follow aadna soo tiraahdo. Haddiise aad tahay macmiil soo noqday, sidoo kale ha naga ilaaweyn in muuqaalkan aad share garayso oo asxaab badan aad la wadaagto, si iyagana asxaabtooda kale ay ula wadaagaan, halkaasina ay wax u ogaadaan. Wixii tale iyo tusaale ah waxaad noogu soo qori kartaan dhinaca comments-ka. Aad baad u mahadsan tihiin. Rabbiga ha idinla jiro. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu.